Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV ood uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qaybtan qodobada aan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn safarka madaxweynaha dalka Masar ee uu ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Muxuu ku soo kordhi karaa xiisadda Geeska Afrika ka taagan? Turkiga iyo Masar haddii ay heshiiyaan, maxaa la gudboon Soomaaliya? Ma laga yaabaa wax badan oo ka duwan natiijadii laga filayay kiiska badda in go'aan looga gaaro? Qodobada ay ka hadleen Sisi iyo Erdogan iyo sidoo kale kulankii ugu dambee dhacay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee shirka Shiinaha, wejiyo badan oo aad aan isku arki karin oo laysi soo hor fadhiisiiyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu garab fadhiyo Afwerki, Abiyo ka soo horjeeda, Geeloo dhinac ka taagan. Xogtii ugu dambaysay shirka 3da maalmood soconaya ee ka furmay Beijing iyo sidoo kale natiijada ka imaan karta xilli kulamo gaargaara ay bilowdeen, sidoo kale waan dul istaagaya. Qodobka saddexaad oynu falaqay doono waxa uu noqon doonaa, haddii Alla qadaro, Madaxweyne Afwerki oo doonaya inuu ka dhex galluumaysto jabhadda Tigreega, Oromada, Amxaarada si loogu xiro siyaasiyiintooda ka soo horjeeda Abiy aba la dagaalsan ee siyaasiyiinta Soomaalida sida dowladda Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ayaan ku falaqaynayaa oo aan dul istaagayaa. Inala joog. Muuqaalkan like sar haddii uu ku soo gaaro, share garow, dadka gaarsii, fikirkaaduna waa noo muhiim. Soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hab maamuus ka duwan sidii uu ku soo dhaweey jiray mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda ayuu ku soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Sisi oo safar ee aan la sii qorshayn ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dhanka kale markaan ka fiirino faahfaahinta guud ee heshiisyada ay galeen iyo warmurteedka soo baxay, waan eegi doonaay ee micno nuucee ayuu u yeelayaa xiisadda Geeska Afrika socdaalka Sisi, maadaama Erdogan uu gacanta ku hayo galka wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya? Dhowr dhinac aynu u qaybino. Sawirkan hadda arkaysaan waa soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweyne Sisi ee uu ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxyaabaha marka cajiibka laga diiwaan geliyey habmaamuuska lagu soo dhawaa ayaa qayb ka ahayd oo Erdogan uusan weligiis ku soo dhoweyn madaxweyne waddankiisa booqanaya. Garoonka ugu tegey, halkaasuu ku qaabilay. Tallaabada uu qaadana waxay ahayd mid muujinaysa inuu hamuun u qabay soo dhoweyntiisa. Haddaba saad la socotaan, bishan 17-keeda waxaa loo madalsan yahay in uu ka furmo magaalada Ankara ee dalka Turkiga wadahadalkii wejigiisa saddexaad ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadahadalkaas waxaa garwadeynka dowladda Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo isagu ah ninka gacanta ku haya galka arrimaha wadahadalka. Saad la socotaan, Masar heshiis militariyo difaac ayay la gasha Soomaaliya. Heshiiskaas doodo badan ayaa ka yimid, yacni dalalka ka soo horjeeda oo Etoobiya ay qayb ka tahay ayaa ka keena dooda waaweyn. Turkiga iyo Masar iskuma fiicnayn oo dhinac walba marka laga qiimeeyo doodooda waxay u muuqatay inay si weyn aysan isku ictiraafsanayn dhinac walba marka laga eego. Su-aashu marka waxay tahay koobaad ee hadda la isweydiinayo, maadaama Sisi iyo Erdogan ay isku muujiyeen laabxaarnaan, weji furnaan iyo sidoo kale tanaasul badan oo ka duwan midkii hore, dooddu marka waxay tahay madaxweynaha dalka Masar socdaalkiisa ayaa wax badan bedeli doona. Sidaas ayay qabaan dadka markaas arrimahan markaas il gaara ku hayo. Haddaba safarka Sisi wuxuu sidoo kale ku soo aaday xilli xasaasiya. Qodobada ay ka hadleen waxaa ka mid ah arrinta Geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya, arrinta Gaza, arrinta Suudaan iyo qodobo kaloo waaweyn oo arrimaha ganacsiga, wax isdhaafsiga hubka iyo qodobo kale ay ka mid yihiin. Sisi marka ujeedkiisa koowaad muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan si guud iyo si gaaraba u dul istaago qorshaha Sisi iyo safarkiisa iyo socdaalkan wuxuu markaasi natiijada laga filan karo. Sisi, saad la socotaan daawadayaal, wuxuu heshiis difaac la galay Soomaaliya isagoo ku xumaynaya Etoobiya oo la aaminsan yahay inay duulaan qaawan oo aan geed loogu gaban ay ku soo qaaday Soomaaliya.
Heshiiskaas military marka waxaa ka dhiman taageero in loo helo garbo waaweyn sida Ankara oo saameyn kula Soomaaliya, in heshiiskaas ay ictiraafto, soo dhaweyso, weliba ay taageero xoogan u muujiso. Horey ayaan ku sheegnay wararkeennii hore Masar iyo Turkigu inaysan isqaabili karin, laakiin siyaasadda markii la isku khilaafo wax walba waa laga heshii karaa, oo wadamo kumanaan kunoo qof iska dilay ayaa heshiiyey. Safarka marka Siisi wuxuu ibafur u noqonayaa in Masar ay taageero ka raadinayso dalalka saameynta kula Soomaaliya. Dalal badan ayaa duray in dowladda Soomaaliya Masar iyo markaasi Turkiga ay hal meel soo wada gelisay, yacni heshiis difaac in lala galay Qaahira iyo Ankara. Wadamo badanaa duray oo colaadiyey oo ka soo horjeestay oo ku tilmaamay arrintaas dhabarjab. Siyaasiyiinta Soomaalidu sidoo kale siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, iyagoo hadba ka eegaya dhinaca negatifeka, taasoo ka dhigan inay suurtagal ka dhigayaan in qorshahoodu uu yahay inay weji kale u yeelaan ajandaha iyo aragti ay doonayaan. Waxaan rabaa marka arrinta soo markaasi Etoobiya oo hadda ah kiiska ugu weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, oo weji cusub u yeelay Geeska Afrika. Dalalka Geeska Afrika hadda ku wada yaalla marka Kenya laga reebo, inta kale wuu saameeyey kiiskan. Eritrea uu saameeyey, Jabuuti uu saameeyey, Soomaaliya uu saameeyey, waana tallaabada ay qaadeen Muuse iyo Abiy. Arrintaas marka haddii lagu wajaho isbahaysi, sida hadda warbixinta gaarka nagu soo gaartay, Masar waxay doonaysaa wadahadalka inay kaalin ku yeelato, yacni maadaama loo madalsan yahay hadda wadahadal in la galo oo Turkiga uu natiijo ka raadiyo, in Masar kaalin xooggan ay ku yeelato waa qorshaha ugu weyn. Maxay u baahan tahay marka Masar? Turkiga maxay ka rabtaa? Maxay uga baahan tahay? Saddex waxyaabood oo waaweyn oo muhiim ay tahay in la iftiimiyo ayay Masar uga baahan tahay Turkiga. Kow, diyaaradaha Bayraktar TB2 ee aan duuliyaha iswadaya, kuwaas oo ah kuwa casriya, dunidana ka yaabiyey, caalamkuna si weyn u hadlahaya iminka. Labo, Masar iyo Turkigu inay arrimaha Soomaaliya si wada jira u galaan iyagoo aan colna ahayn oo heshiis ku ah. Yacni Masar waxay rabtaa Etoobiya dhinaca Turkiga inuusan ka soo marin. Itoobiyaanku qudhowda siyaasaday ciyaarayaan, laakiin misaaradu waxay doonayaan in arrintan Etoobiya ay u soo maraan Ankara. Etoobiya iyo Turkigu iskuma xuma, way isku wanaagsan yihiin dhinaca kale marka laga eego, laakiin marka sida dhabta loo eego Masar waxay doonaysaa in Turkigana ay taageero ka hesho, maadaama galkan uu gacanta ku hayo oo istaageero isugu jira mid ganacsi, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, dhinac walba iyo mid militariba. Arrinta marka ugu weyn waa hadda arrintan kiiskan badda weeyaan. Dowladda Soomaaliya haddii ay isku hesho Masar iyo Turkigoo saaxiiba inay wajahaan arrintan, dadka arrintan falaqa waxay leeyihiin waa meeshii ugu wanaagsanada la dhihi karaa. Taasi marka waa dood. Doodda kale marka, madaxweynaha dalka Masar weliba safaro kale ayuu ku tagaya dalal kale oo waaweyn, sida warbixintu xusayso, xitaa inuu Soomaaliya yimaado ayaa suuragala toddobaadyadna soo aada inuu yimaado Soomaaliya, la ballaariyo heshiiska wejigiisa labaad lagu saxiixo magaalada Muqdisho. Diyaarado military ayaa kusoo qulqulaya dalkeenna oo ka imaanaya Qaahira, oo cutubkii koowaad uu soo gaaray, ciidama imaanaya. Siisi marka inuu arrintaasi bilaabo ama uu xoojiyo socdaalkiisa waa biyo kama dhibcaan. Masar marka Soomaaliya maxay ka rabtaa? Dhinaca kale markaan ka eegno, saddex faa'iido ayay Masar ka raadinaysaa Soomaaliya. Kow, horta ku xumayn ay ku xumaynaysa Etoobiya waa nambarka koobaad. Saad la socotaan, Qaramada Midoobay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu horgeeyey ee Masar ee dacwad ka dhana biyo-xireenka webiga Niilka, kaasoo ku sheegay in Masar aysan gacmaha ka laaba doonin. Arrintan way soo laba kaclaysay ayaa la dhihi karaa, sababtoy tahay tan iyo markii kiiskan uu soo bilowday ma jirin qadiyad dhaba oo la horgeeyay Qaramada Midoobay, laakiin hadda waxaa la dhihi karaa Masar waxay heshay mariin ay u martay Etoobiya oo Soomaaliya ah. Waa qodobka koobaad. Taageero Geeska Afrika ah inay ku kasbato, maadaama Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliyaba si wada jira Masar ay saaxiib ula tahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Turkiga baqdinta ugu weyne Qaahira Turkiga ahayd. Dowladda Turkigu saameyn xooggan ayay ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Dalalka hadda dunida marka la qiimeeyo Dalalka wax laga weydiiyo Soomaaliya Turkiga qayb ka ah xaaladda Soomaaliya wax laga weydiiyo. Sababtay tahay Erdogan waxaan dhihi karnaa waktiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale xoogga uu geliyo Soomaaliya, waddan Soomaaliya geliye waa yaryahay, ma jiro. 30kii sano lasoo dhaafay waddan Soomaaliya geliyey 2011-ka ilaa up to now waa dhowr iyo toban sano. Waddan dhowr iyo toban sano Soomaaliya garab istaag la garab taagnaa ma jirin. Carabtan hadda lagu sheegayo sambaatiya waayo waxoodu, yacni marba siyaasigii xilka jooga midna way colaadiyaan, midna way soo dhaweeyaan. Kii dantooda fuliya way soo dhaweeyaan, kii iyaga aragtidooda ka hor yimaadana way markaasi colaadiyaan. Imaaraadka tusaale kuugu filan, Qadaraa tusaale kuugu filan, Masartan qudhida tusaale kuugu filan, xilligii Farmaajo wixii ka dhexeeyey. Turkigu marka isagu mucaaradna ma fiiriyo, muxaafadna ma fiiriyo, hadba wuxuu eegaa heshiiska labada wadan ay galeen. Madaxweyne marka Soomaaliyeed oo cusub iyo mid horeba intuu yimaado kuma dhaco inuu yidhahdo heshiiskii Turkigan duray. Waana waxyaabaha lagu manaafacaaday 10kii sane lasoo dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay in Turkigu uu gacanta ku hayo arrimaha ciidamada, dhismaha wadooyinka, imkaaniyaadka guud iyo kabka miisaaniyadda. Taasi marka waa qodob. Qodobkaasina waa qodob muhiima oo dhinac walba in laga eego ay sax tahay ama ay muhiim tahay. Masar marka waxay hadda u aragtaa faa'iide aad u weyn haddii Turkiga la heshiiso, diyaarado dagaal ka hesho, taageero military ka hesho, heshiis difaac la galo. Warkii hadda marka ugu dambeeya ka soo baxay ama warmurtiyeedkii ka soo baxay ee ku saabsanaa arrintaas, wuxuu yidhi Erdogan: "Waxaan ku faraxsanahay inaan dalkayga ku marti qaado madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Waxaa naga go-an," ayuu yidhi, "inaan xoojinno la tashiyada aan la leenahay Masar, halkaas oo aan isku dabeecad iyo sidoo kale hadafyo isku mid aan ka leenahay arrimo badan oo muhiima." Waxaa ka mid a Turkiga iyo Masar waxay isku mowqif ka yihiin arrimaha Falastiin, qadiyadda Qasa ayay isku mowqif ka yihiin. Waa qodobka koobaad. Dhammaadka xasuuqa socda muddo 11 bilooda wax ka yar ee ka hor xabajoojin joogta iyo qulqulka gargaarka bini'aadanimada oo aan la carqaladayn ayaa mudnaanteeda siinayna, ayuu yidhi, innaga iyo Masar. 32% wadarta guud ee gargaarka Qasa la geeyey ilaa iyo hadda waxay ka timid Turkiga. Sidaas ayuu ku doodaya madaxweyne Erdogan. Masar, Qatar, Maraykan iyo Turkigu waxay sidoo kale wadaxaajoodka dhexdhexaadinta oo kale ee ku xoojinayaan nidaamka ay ku taageerayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimka hay'adda sirdoonka qaranka, ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale sii wadaynaa, ayuu yidhi, dadaalkeenna aan ku hayno mas-uuliyadda Israa'iil, waa mas-uuliyiinta Israa'iil ee mas-uulka ka ah dembiyada Qasa si loola xisaabtamo, maxkamadda caalamigana loo horgeeyo ee cadaaladda adduunka. Wada tashiyada aan sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha gobolka oo dhan oo ay ka mid yihiin bariga ee markaas dalka Suuriya, Libiya, Suudaan iyo Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Etoobiya. Intii aynu ku guda jirnay, ayuu yidhi, kulankan aan la yeeshay madaxweyne Sisi ee madaxweynaha dalka Masar, waxaan isla qaadanay go'aano waaweyn oo ku doonayno inaanu dib u habeyn ku samayno golayaasha iskaashiga militariyeed waa istaraatiijiyadeed ee heerka sare leh. Waxaan sidoo kale aynu ku qabanay shirkan oo ahaa mid ka muhiimsan shirarkii hore. War murteedkaga wadajirka ah waxaan sidoo kale ku xaqiijinay, ayuu yidhi, rabitaanka iyaga inaan hormarino iskaashiga dhammaan dhinacyada oo ay ku jiraan warshadaha, ganacsiga, difaaca, caafimaadka, deegaanka iyo tamarta. 10kii sane lasoo dhaafay waxaan sii wadnay inaan ka mid noqonno shanta ganacsi ee ugu sarreeya Masar. Waxaan si joogtaa ugu soconaynaa yoolka iyaga inaan kordhinno mugga iibka iyaga oo aan gaarsiino 15 bilyan 5ta sane ee soo socota. Waa go'aano waaweyn oo muhiima. Marka waa war murtiyeedka ka soo baxay qayb ka mida oo lagu baahiyey bogga filada ama bogga madaxtooyada Turkiga ee Facebooka iyo bogga madaxweyne Erdoganba. Arrimahaas marka laga soo tago, waxaa jiray warar kale oo ku saabsan arrintan. Shiinaha ayaan eegaynaa. Shiinaha, shirka Shiinaha qaybtiisa koowaad waa lasoo gabagabay. Hadda qaybtiisa labaad ayaa lagu wada saacada kadib inuu bilowdo. Muddo 3 maalmood ayaa loo qorshay shirka inuu socdo. Waxyaabaha marka xiisaha leh ku jira ayaan rabaa inaan dul istaago, maadaama qodobada shirku warbaahin walba ay ka hadashay oo uusan muhiim ahayn inaan ku baahino halkan. Waxyaabaha cajiibka ku jira waxaa ishor fadhiya ra-iisul wasaare Abiy oo inta fadhiya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo inta fadhiya. In marka sawirada markaad aragtid saaxiibtinimada ay muhiimta. Xasan Sheekh waxaa dhinac fadhiya Afwerki, madaxweynaha Eritrea. Yacni ficil ayaa lagu muujinayaa saaxiibtinimada. Abiyna waxaa garab fadhiya rag kaloo saaxiibadiisa. Waxyaabaha cajiibka ah ee ku jira ee shirka lagu soo gabagabay ayay qayb ka tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu doonayaa inuu sawir ahaan ugu muujiyo rabitaanka Soomaaliya bad. Waxaa garab taagan dalalka saaxiibka la Etoobiya. Xasan Sheekhna waxaa garab taagan dalalka saaxiibka la Soomaaliya. Kulankii koobaad ee gaarka wuxuu dhex maray Afwerki iyo Xasan Sheekh. Haddana waxaa socda kulamo kaloo gaargaar. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu wadaa kulan gaara inuu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Jabuuti horey u shaacisay qodobkeeda ku saabsan in ay kulan gaara u qabanayso Abiy Xasan Sheekh, kulankaasina uu noqonayo mid looga hadlayo kaliya hal qodob, qodobkaasoo ah in Jabuuti ay miiska soo saartay go'aanka wadahadalka ee badda ay diyaarka ula tahay Etoobiya. Qodobkaas kaliya weeyaan qodobka uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Kenya jooga Geelle waxau sheegay inuu la kaasho doono William Ruto, madaxweynaha Kenya. Intaas waa qodobada ugu waaweyn shirka Shiinaha iyo sidoo kale kulamada gaargaarka lagu wada inay dhacaan. Dhanka kale markii aynu eegno ee Afwerki wuxuu doonayaa inuu ka dhex galluumaysto jabhadaha Tigreega, Amxaarada, Oromada. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka tusiya meesha Etoobiya ka jilcanta. Soomaalida waxay tiraa qaniyo qaniyo kaa fujisa. Waxaan saas u leeyahay, markaad sawir guud aan ka bixiyo gudaha Etoobiya iyo gudaha Soomaaliya waxba isma dhaamaan, sida xaqiiqda weeyaan. Gudaha Etoobiya xasarad ayaa ka jirta. Abiy inuu ku doodo yidhahdo Xasan Sheekh wuxuu ka taliyaa Muqdisho kaliya oo Shabeellada Hoose ma tegi karo, waxaa xaqiiqa Abina inuu tegi karin Maqalle, gobolka Amxaarada inuusan tegi karin xaqiiqa. Inuu marka ku faano waxba ma keenayso. Dowladda Soomaaliya ayaase laga rabaa inay ciyaarto shaxda hadda Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya ka wadaan, waa shax aad u khatar badan. Waxaan saas u leeyahay, saaxiibo badan aan ku leenahay gudaha Etoobiya oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira. Waxaynu mar walba weydiinaa su-aal ah: gudaha Etoobiya ka waran, warbixin naga siiya. Waxyaabaha cajiibka nala wadaageen waxaa ka mid ah ninka hadda loo doortay hogaamiyaha Tigreega ee lagu magacaabo Debretsion. Waxaa la leeyahay ninkaas fiiradiisu waxay toos ugu xiran tahay Eritrea. Afwerki markaan dhinaca kale ka tusino wuxuu haa shaxda guud ee Etoobiya. Waa nin saameyn kula siyaasadda, jabhadaha, dowladda. Abiy shalay uu garab taagnaa markii Tigreega la duqeyna. Xasan Sheekh marka waxyaaba uu la wadaagay oo tariigada cajiibka ah ama taatikooyinka ay muhiimka inay ka faa'iidaysay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah inuu yiri qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel haddaad isticmaashid Etoobiya way dumaysaa. Meelahay ka jilcantaa weeyaan. Meelahaas marka waxaa ka mid ah in lala macaamilo maamulka Tigreega oo diyaar u ah waddan ay la macaamilaan, maamulka Amxaarada oo xasuuq loo geystay oo diyaar u cid ay la macaamilaan. Abiy waxaa ninka la yidhaha Afwerki, waxaa la yidhaha Xasan Sheekh wuxuu farta ugu fiiqay ilaa afar meelood oo Etoobiya haddii laga taabto halis ay gelayso. Taasi marka dowladda Soomaaliya laga raba inay ciyaarto taatikadaas. Waxyaabaha kaloo u sheega waxaa ka mid a, sida warbixintu nagu soo gaartay, inuu yidhi siyaasiyiintaada Soomaalida isticmaal, Addis Ababa mar ha tagaan, mar gobollada Tigreega ha tagaan, sirdoonkaada dir gey gudaha Etoobiya, beri ka maalin haba lagu xanto Etoobiya tageen. Laakiin waxaa ku jirta siyaasad waa qaniye qani, waa qaniye qaniya kaa fujiso practical weeyaan. Macnaha iyadoo practical bixi Etoobiya soo saraakiil soo doon uma soo dirin gudaha Soomaaliya, soo Baydhabo banaanbax kama abaabulin, soo Gada ilaa Hiiraan ilaa Bakool ma tegin, soo Garowe ilaa Laascaanood ilaa Yasool ma tegin. Samay sidaas, siyaasadaadu ha noqoto mid dibadda iyo gudahaba ka dhisan. Sida qabiilada maanta la isaga hor keenaya Soomaalida oo Itoobiyaanku isaga hor keenayaan, adiguna bax iska hor keen jabhadaha iyo sidoo kale qoomiyadaha Itoobiyaanka. Taasi marka waa qodob. Afwerki marka muxuu saas u leeyahay? Afwerki wuxuu fahamsan yahay shaxda guud ee Etoobiya. Waa nin aqriyey A to Z, bilow ilaa dhammaad. Sababtay tahay, marna wuxuu kaalin ku lahaa saaxiibtinimada Abi oo wuxuu og yahay Abi wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Haddana wuxuu saameyn ku leeyahay siyaasadda Abi oo waa la dagaalamay. Waa nin marka fahamsan sida Itoobiyaanku ay u dhaqmaan iyo sida ay yihiin iyo sirdoonkooda sida ay u shaqeeyaan. Nin la gaadi kara ma ahan marka. Taasi marka waa qodob.
Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Daawadayaasha ayaan u daynaya aragtidooda. Nala wadaaga fikirkiina, waa noo muhiim. Nabadgelyo.